Maanta sidaan idiin sheegayba waxaan idinku soo qaadayaa waraysi gaar oo aan idinka hayo xisbi cusub oo lagu magac daray Xisbiga Dadka oo dhowaan lagaga dhawaaqay waddanka Ingiriiska. Xisbiga madax ka tirsan ayaa gobolka Minnesota maalmahan booqasho ku joogtay. Waxaadna la socotaan in waddanka hooye ee Soomaaliya xaaladiisu weliba waa midiisa siyaasadeed ay aada u cakiran tahay, iyadoo markaa aqoon-yahano fara badan oo Soomaaliyeed ay maalmahan siyaabo kala gedisan xisbiyo ay doonayaan in qaabka siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya haatan uu ku jiro lagu bedelo ay meelo kala gedisan kaga dhawaaqayeen. Haddaba stuudiyaha Somali TV waxaa marti igu ah maanta, waan jeclahay barnaamijka Somali TV inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Xisbiga Dadka, Mudane Siciid Ciise Maxamuud oo dhinacayga fadhiya, iyo weliba Cumar Boolay oo aan filayo inaad garanaysaan, nin deegaankiisu magaalada Minnesota yahay, aan idhaahday gobolka Minnesota, islamarkaasina xubin ka ah xisbigan. Dabcan sidoo kale waa guddoomiye ku-xigeenka Somali Banadiri Community oo aad dabcan garanaysaan ee gobolkeena Minnesota ka jira. Labadiinaba waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Somali TV.
Waa mahadsantahay.
Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa Siciid. Siciid, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow Somali TV iyo Minnesotaba. Ugu horreyn bal waxaad iga warantaa safarkan aad ku timid gobolka Minnesota, inagoo dabcan kaa wareysan doona xisbigan iyo waxa uu ku saabsan yahay. Maxaad uga gol lahayd imaanshahaaga Minnesota?
Waa mahadsan tahay walaal. Sidaad ogsoon tahay, markii fikir cusub ama waxyaabo cusub lasoo saaro, inta badan waxaa lagu dadaalaa in loo suuq geeyo meesha dadka ama ummadda ay joogaan. Annagu marka waxaanu xoogga saarnay ummadda joogta dibadda oo dadkeeda aqoon-yahanka banaanka u wada badan yahay inaan fikirkaan usoo bandhigno. Minnesotana waxay ka mid tahay meelaha Soomaalida ay ku fara badan tahay waddankan Maraykanka. Sidoo kale hore waxaan ugu soo bandhignay Ingiriiska oo ummad badan oo Soomaaliya ay joogto. Sidaasaana waxaan u jecelnahay inaan u gaarno Soomaalida joogta dibadda ilaa gudaha.
Waa gartay. Markii aad Minnesota timid, dadweynihii Soomaaliyeed la kulantay, maxaa kaaga baxay marka?
Runtii horta hore waxaan mahad gaar u celinayaa jaaliyadda Banaadiriga ururkeeda oo runtii igu martigeliyey inaan xaflad igu qabanqaabiyo heer sare loo soo agaasimay magaalada Minnesota. Dad badan oo aqoon-yahan aan is aragnay, dad badan oo waxaan is aragnay haween iyo maaragtay muxuu ahaa culamaa diin iyo bulshada inta nooc ka kooban tahay ayaanu wada kulannay. Fikirkii markaan u sheegnana inta badan way u riyaaqeen fikirkii oo waxay u arkeen hididiilo wanaagsan oo mustaqbalka la higsan karo.
Waa gartay. Bolay, Banaadir Community magaaladan baad joogteen, maxaad idinku xambaaray marka oo aad ugu aragteen xisbigani inaad gobolka Minnesota kusoo dhaweysaan? Waxyaabaha dabcan xubinna waad ka tahay ururkan, waxyaaba marka aad ii sheegi karto aad is leedahay ururkani ama wuu soo kordhin kara oo arrimaha noocaas ayaa ka dambeeya inaad soo dhaweysaan, maxaa kamid a marka?
Horta waa mahadsan tahay. Marka hore Ramadaan Kariim. Marka haddaan u noqdo su-aasha ay weydiisay jawaabteeda, marka hore fikirkan waxaa ila yimid ninkan Saciid oo saaxiibkay ah, markii aan arkay in arrintan ay tahay arrintan oo ummadda Soomaaliyeed, maadaama waqti xilligan ku jirno uu yahay xilli Soomaaliya ay dhibaato badan ka jirto, aynu u baahan tahay siyaasad cusub iyo nidaam cusub. Markuu Saciid nala socodsiiyey barnaamijkiisii, markaan aan u kuurgalnay oo aan fiirinay, waxaan ogaanay in fikraddiisa ay tahay fikrad fiican, dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Minnesotana ay u baahan yihiin inay fikirka qaataan Saciid. Marka saa darteed ayaa nagu kaliftay inaan Saciid casilno, isla markaana uu noogu yimaado magaalada Minneapolis, Minnesota, si uu dadka fikirkiisa ugu soo gudbiyo.
Waa gartay. Marka Siciid, haddaan kuusoo noqdo, ururkan goormaa la asaasay marka?
Walaal, horta ururkan waqti dheer ayaan ka baaraan degaynay oo waxaan iskaashi badan kala sameynay dad aqoon-yahan Soomaaliya iyo dad maaragtay ajaaniba labadaba. Markii aan dhammaynay ururkan, muxuu ahaa waxa la shuruucdiisii iyo hanaankiisii, markaan dhammaynay aragtidiisii, yay waxay noqotay marka inaanu maaragtay macnaha aanu ku dhawaaqno jiritaanka fikirka ururka. Waxayna noogu muuqatay inaan kaga dhawaaqno magaalada London oo aad sidaad og tahay xudun Soomaaliyeed u ah. Waxaanu ku dhawaaqnay bishii Juun sanadkan.
Sanadkan. Marka ujeedada ka dambeysay xisbigan inaad ku dhawaaqdaan maxay tahay marka?
Runtii ujeedadan ugu weyn oo annagu aanu xisbigan u abuurnay waxa weeye xisbigii inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed ururiya, hadday noqon lahayd Maarata macnaha hogaami dhaqameedkii, hadday noqon lahayd culamaa diinkii, hadday noqon lahayd dhalinyaradii, aqoon-yahankii, saraakiishii ciidanka, haweenkii, dhalinyaradii, inaanu inta midayno fikirkooda midayno, aan itijaah siyaasadeed ummadda Soomaaliyeed siino. Kaas horta noogu muhiimsanaay. Ka noo xigana wuxuu ahay, waad garanaysaan, markaad dibadda timaadid ama waqti badan aad dibadda joogtid, waxaad arkaysaa waddamadan adduunka joogaa siday uga hormareen hanaanka xisbiyada. Sidaasoo kale anaguna waxaan noo muuqatay inay wanaagsanaa lahayd inaan dalkanaga xisbi geyno ama fikir geyno siyaasadeed ummadda isku raaci karaan.
Waa gartay. Marka dabcan xisbigiina waxaad ugu magac darteen xisbiga dadweyne ama xisbiga dadka, maxaa loola jeedaa marka?
Waxaa loola jeedaa inuu yahay xisbi danta guud ee dadka doonaya inuu u noqdo cod u noqdo. Waxaanu annagu aanu jecelnahay inay dhisanto dowladda dadka ama dowlad u adeegta ama adeeg siisa danta guud ee dadka, codki uu lahaa dadku soo celisa, taasoo macnaheedu ay tahay in dadku ay awood u leeyihiin inay doortaan madaxdooda si toosa, ama ha noqoto madaxweyne ama ha noqoto baarlamaanka, iyo in xisbigii uu noqdo mid danta dadka fiiriya, oo taasoo ay ka mid tahay in dowladdii ay hesho dhaqaalaha ay helayso, in dadka masaakiinta ama danyarta ah ay fursad ugu heli karto in maarata muxuuha wax la yidhaahdo dhaqaale xumada haysataa inay gacan ka siiso, oo maaragtay sida maaragtay waayeelka, haweenka, muxuu ahaa iyo dadka maaragtay howlgabka ah in loo sii karo fursado ay nolol fiican kaga noolaan karaan waddankoodii. Marka waa danta guud midaan maarata anaga u dan leenahay in dowladdu ay bixi karto adeeg bilaash ah oo barbar socda midka gaarka ah, waxbarasho, caafimaad iyo biyo.
Waa gartay. Haddaan Boolay kusoo dhaweeyo iyo didiiladaas quruxda badan uu tilmaamayo Siciid, waxaa dad fara badan oo Soomaaliya oo dabcan barnaamijka daawanaya laga yaabaa inay isweydiin karaan xaaladda Soomaaliya maanta ka jirta iyagoo eegaya waddankaa qasan ee dhibaatadu sidaa uga jirto, xabadda iyo dagaalka iyo qaxarka uu ka socdo, sidii xisbi nabad raba oo aan dagaal iyo waxba wadanin uu kaga qab. Marka xisbigiinani sidee buu uga shaqeyn karaa baad isleedihiin xaaladda siyaasadeed ee waddanka Soomaaliya maanta ka jirta marka?
Wallaahi horta marka hore waad ogtahay, waxaa loo baahan yahay caqli in la isticmaalo. Dagaal waa lagu soo daalay, muddo badanaa ku dhex jirnay. Marka caqligii hore u jiray caqli ka duwan in la keeno waay. Sababta nagu dhalisay Saciid fikirkiisa aan ku raacnay waxyaabaha ka mid ah isbeddel ayuu rabaa inuu sameeyo. Dadkii dabcan isbeddelka maalin kuma imaanaya ama sitibaan gudaheeda ama bil gudaheeda, waxay u baahan tahay waqtiga qaadanaysaa. Marka fikir ahaan ani waxaan qabaa ama aan Saciid ku raacsanahayba in maaragtay dadka wax laga dhaadhacsiiyo. Dadka individual haddaa kula hadasho dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan, qof walba waxa uu rabaa nabad, waxa uu raadinaya wanaag. Adduunka waa la horumaray, annagana dagaalaan ku jirnaa. Dagaal nabad ma keeno, wiilna kuma dhasho. Marka dabcan ujeedadeena waxa weeye dadka fikirkeena inaan gaarsiino dagaaladii iyo dhibaatooyinka waddanka ka jira sida loogu bixi lahaa inaan ka shaqeyno. Marka fikradda isku dayeynaa, Ilaahayna waxaan ka rajeynayna inuu garabkeena galo oo ummadda Soomaaliyeed ay wax nala fahamto.
Waa garta Siciid. Marka sideed u aragtaa xaaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya maanta marka?
Runtii xaalad aada u adag ayaa waddankanaga maanta ka jirta. Aan sidaad la socotid walaalow, waxaad og tahay in ay isku dayeen hogaamo badan inay qabiil wax ku xalliyaan oo ay dowladnimo ku dhaliyaan, waa lagu guuldaraystay. Sidoo kale waxaad og tahay dadu inay si maarata macnaha dambiilayaal ah ay isku bahaysteen oo ay u abuurteen kooxo abaabulan oo hubaysan oo ayaguna ay rabeen inay xukun ku yimaadaan, waa lagu guuldaraystay. Sidoo kale waxaa arkaysaa in la adeegsaday madaahibta diinta la adeegsaday oo iyadana la rabay in lagu yimaado diin, iyaduna waa guuldaraystay. Waa maxay marka xalka dhiman oo u aragnaa annaga mustaqbalka? Annaga xalka aan u aragnaa mustaqbalka ummadda Soomaliya inay ku liibaani karto sida caalamkanba uu samaystay waxaa waaye in la abuuro xisbi siyaasadeed, xisbigaas oo leh itijaah siyaasadeed ama jiha siyaasadeed, dadkuna ay arki karaan xisbigaasoo fikradda uu leeyahay, xorna dadku ay yihiin inay ku raaci karaan fikirkaas ama ay ku dooran karaan. Waa sidaas keliya sida dhibaatadaas ama mashkilaas maanta ama duruufahaas adag iyo qaskaas iyo waraarkaas jira looga bixi karo.
Lakin Saciid, waxaad tilmaamaysaa in tijaabooyin fara badan siyaasadda Soomaaliya la geliyey laguna guuldaraystay. Adinkuna hadda tijaabo kalaad wadaan oo xisbi iyo dimuqraadiyad iyo waxaas, taasi sidee bay kaga shaqeyn kartaa baad is leedahay Soomaaliya? Dabcan waxaad wax ku barbar dhigaysaan waddamada reer galbeedka oo maanta aqoon iyo heerkooduna aan lala barbar dhigi karin tan Soomaalida. Marka maxaa caddaynaya in kiina uu yahay xalka Soomaalida inay nabad ku heli karto?
Firwalow, waxaa annaga tusaale yar noogu filan Somaliland.
Somaliland markay aragtay caalamka iskaashi fiican lama lahan, dhaqaale fiican kama haysato, ayadaa isku tashatay, ayadaa samaysatay shirweyne samaysatay. Shirweyne markay samaysmeen waxay ku heshiiyeen in qofkii doonaya siyaasad ama madaxtinimo uu doonayo uu u maro siyaasad xisbi u maro. Waana aragtay maanta inay sameeyeen dimuqraadiyadda caalamka midda ugu fiicneed, xataa Maraykan aan ka dhicin inay sameeyeen, kuna kala baxeen, madaxweynena ku doorteen. Taasaanu aaminsannahay in Soomaalida inteeda kalena ay ka hirgeli karto.
Waa tahay Bolay, waa maxay aragtida xisbigiinan ee ku aadan dowladda kumeel gaarka? Sideed u aragtaan dowladda kumeel gaarka ee maanta Soomaaliya ka jirta?
Dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ka jirta horta waa dowlad aad ogtahay qaabka lagu soo doortay, nidaamkay ku timid, nidaam aan sharci ahayn, nidaam aan laysku waafaqsaneyn oo maaragtay ay intay dad meel isugu tegeen oo iyaga keliya doorashada sameynaya, dadweynaha kama imaanin. Inta doorasho la sameeyey dadka inay cod ma aysan siinin, qaab waxay ku yimaadeen kala gedisan. Waad ogtahay qaababka la isticmaalay waxaa kamid ah 4.5, nidaamyo oo fowda badan dhalinayo oo aan nabadba keenayn. Marka aniga kolley fikrad ahaan annaga waxaan qabnaa dowladda ku meel gaarka waqtigeedii wuu dhamaanaya bisha Agost haddii ilaa yihahdo, kadibna wixii ka dambeeya dowlad sharci maaha. Marka dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa inay fahmaan isla markaana ay qaataan codka dimuqraadiyadda, doorasho ay sameeyaan, dowlad xore ay soo doortaan. Maaha dowlad meel inta lagu soo dhoodhoobay la yidhi 4.5. Aniga ma fahamsan wax la yidhahdo 4.5, ilaa hadda igama dhadhacsan fikirkeeda, ma aqaan meel u socoto. Soomaalida yaa istiriyey deegaan ba deegaan dad badan oo deegaan degan oo deegaan leh waxaa la yidhi 4.5 baa tiin, dad aan deegaan haysanna waxaa la yidhi dowlad baa tiin oo idinkaa waddanka ugu sareeya. Marka meeshaad ka dareemaysaa inay dhibaato jirto, xaqdaro jirto.
Darro badan baa jirta ad leedahay. Marka waxaad tilmaamaysaan in Agost ay ku egtahay, laakiin waxaan ognahay in shirkii Kambaala wax lagu kordhiyey oo sanad lagu daray. Marka waad kasoo horjeedaan miyaa loo qaadanayaa, Siciid, sanadkan loo kordhiyay hadda?
Sida saaxiibkay Cumar uu sheegay, horta dowladdan hadda jirta waa dowlad bulshada caalamka ee Soomaalida u samaysay, dadkuna awood uma yeelan in ayagu soo xushaan madaxdooda. Marka taas waxaan ku raacsanahay walaalkay Cumar aan ku raacsanahay. Hadda waad garanaysaa dabcan markii maaragtay muxuu ahaa dowladdan 2004kii la sameynayey, waa markii labaad hadda la dheereeyo. Marka nidaamkuna hadda waxa weeyaan inta badan qofkii maarata Somalia waxay tirahdaa biyo sare ku najaas dhulka nadiif kuma yimaadaan. Dadkii macnaha aan maaragtay nidaamka dowladnimada iyo qawaaniinta dowladnimada iyo xeerdejinta midna aan aqoonteeda lahayno, dabcan markasta waxay ka fekerayaan inay ku dadaalaan inay cimri dheeraystaan oo marba ama la aado waddamada dariska ah sida Kenya, Ethiopia, Uganda, oo madaxdu inta badan ay ku kala xiran yihiin. Ayageena waxay warsanayaan nolol dheeraysi warsanayaan, cimri dheeraysi warsanayaan, dowlad dheeraysi warsanayaan, qasadkuna uu yahay bal maaragtay aan xoogaa sii jiro. Marka laakiinse nuxur dowladnimo oo meesha yaallahu ma jiro.
Waa gartay. Waa maxay aragtida xisbiga ee ku aadan Al-Shabaab? Sidaad u aragtaan?
Runtii anagu horta sidaad ogsoon tahay waxaanu aaminsannahay nidaam dimuqraadi aan aaminsan in waddanka u samaysmo. Mabda anaga ugu weyn waxa waaye waddanka Soomaaliya uu noqdo waddan dimuqraadi ah, mabaadi'da dimuqraadiyadana uu noqdo mid ka hirgala. Sababta waxaan aaminsanahay dimuqraadiyadu inay keeni karto cadaalad iyo sinaa inay keeni karto aan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay haddii dadka ay awood u yeeshaan inay soo xushaan deegaanka oo soo xusho dadkooda matalaya, mid degaan iyo mid nationalba, inay dadkaas ka turjumayaan ayaan aaminsanahay. Okay, taasu marka ay dhacdo waxaan kaloo aaminsanahay in la ilaaliyo xorriyad dadka, in la aamino waa aaminsanahay, oo xuquuqul insaanka iyo xuquuqul aadamaha waan aaminsanahay, labadaba in la dhowro waan aaminsanahay. Marka ma doonayno oo waa kasoo horjeednaa in xoog xal lagu raadiyo ama xoog dowladnimo lagu sameeyo. Marka sidaas ayaan anigu waxaan aan raacsanahay nidaam kasta, ama hada mid diin ku dhisan, ama ha noqo mid madhab ku dhisan, ama mid qabiil ku dhisan, hadduuba aaminsan yahay dadka inuu xorriyadda ka qaado ama uu aaminsan yahay maaragtay maxuu ahayd inuu xoog ku yimaado, anagu raalli kama mana aaminsanin.
Laakiin haddaan si kale u dhigo, wadamada reer galbeedka, dabcan waddankan hadda aan joognay Maraykanku, waxay tilmaamaan in Al-Shabaab uu xiriir la leeyahay Alqaacida, isla markaasina uu yahay urur argagixiso, wada hadal in lala galaa aanay sax ahayn. Fikirkaas adinku ma qabtaan mase waad aaminsan tahay in lala hadlo?
Runtii annagu waa kasoo horjeednaa fikirkaas. Anagu ma raacsanin argixisna, ma raacsanin xagjirnimona ma raacsanin, laakiin annaga waxaan aaminsannahay in ururo badan ama madaahib badan ay jiraan waddanka jiraan oo muxuu ahaa wax la yidhaahdo diinta raba in wax lagu xukumo inay jiraan, qolo walbana ay meel ku xiran tahay, aaminsan shisheeye inay ku xiran tahay. Annaga waxaanu aaminsannahay in la laayo wadaadada raalli kama nihin, in askarta Soomaalida la laayaan raalli kama nihin. Waxa islaynaya waa Soomaali, waanu kasoo horjeednaa.
Annaga waxaan raacsanahay cid walba oo danaynaysa hogaanka dalka, maamulka dalka, dowladnimo Soomaaliyeed, xalaalnimo. Waxaan aaminsannahay in waa hadal ay soo fadhiisto, in waa hadal lagu dayo, in maslaxa lagu dayo ayaan aaminsannahay. Annagu siyaasadda shisheeyaha ma aaminsanin.
Marka waxaad leedahay cid kasta oo Soomaaliya siyaasaddeeda ku jirta ama mid diineed ha noqdo mid kale in wada hadal wax lagu xaliya ayaan aaminsanahay.
Saasaan aaminsannahay. Marka laga soo fiiriyo dowladaha waddankanaga soo maray, guuldarrada inta badan waxay uga timid xalka waxay ku raadinayaan xoog. Waalaheena oo madaahibta diinta wax raba inay ku xukumaan ama raba qabiilka inay wax ku xukumaan, waxaan leenahay qoriga iska joojiya, wada hadal ha loo yimaado, fikir ha noqoto, shakhsiisa noqonin.
Waa gartay. Marka xisbigiinan waxaan la soconnaa waddanka Soomaaliya in shantii Soomaaliyeed xorriyadda markii loo soo dagaalamayay nidaamyo kala gedisanba waddankii waxa soo maraanay inaan ilaa hadda lagu guuleysanin oo wadamadii Soomaaliya ka maqnaa weli ay maqan yihiin. Xisbigiinu muxuu ka leeyahay marka wadamadaasi maqan? Ma dooneysaan in la soo celiyo Soomaali weyn dib u soo noqoto? Waxaad leedihiin sideeda ha loo daayo, meesheeda ha joogto? Waa maxay aragtidiina ku wajahan Soomaali weyn in la helo marka?
Annagu xisbiga dadku wuxuu aaminsan yahay waa xisbi midnimo, wuxuuna aaminsan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed uu aaminsan yahay. Sidaad la socotid, caalamku wuxuu u socdaa midnimo, u socdaa unity wax la yihahda loo socdaa. Annagu laakiin waxaan aaminsannahay in midnimadaasu ay ku timaado si xora oo ikhtiyaar ayaan aaminsannahay. Ciddii doonaysaan ay kusoo gasho ikhtiyaar, ciddii doonaysaan ay ikhtiyaarkeeda uga baxdo waa aaminsannahay. Waddankanagii markaad fiirisid SYL laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, himiladii markay timid Soomaali weyn markay timid, dhibaatooyinka Soomaaliya ay guuldarrada ku heshay waxay ahayd dhinaca xiriirka dibadda. Sababtoo markaad doonaysid oo dal derisa ama dal dibadda ay wax kaala dhexeeyaan, waa inaad haysataa iskaashi dibadda, waa inaad haysataa, sababtoo ah qawaaniin caalamiyaa jira si maarata wax looga qabto iyo aqoonta dowladnimada. Marka dowladihiina soo maray, dhalintii iyo jaamacadihii aqoontii ahaa ee public administrationka ahayd anaga ma aanan lahayn, dowladnimadii aqoon uma aanan lahayn. Marba waxaan magan u hayn nidaamka iyo mabda aan qaadano dowladda iska leh. Mar waxaan magan u ahayn Talyaaniga oo dimuqraadiyadna soo geliyay, mar kale waxaan u ahayn Sovietka oo shucuuddana soo geliyey. Haddana madaahib dowladda waxaa arkaysaa ilaa dad ajaanibaha jooga oo macallimiin ajaanibaha jooga. Mar kasta waxaadaan la aqoonin dhibay leedahay. Waxaan aaminsannahay dadka in wax la baro, waxaan aaminsannahay dadka xorriyaddooda iyo nabadgelyadooda inaan la fargashanin.
Waa gartay. Marka haddaan raaciyo wadamada dariska iyaga marka waa maxay siyaasadda qorshihiina xisbigu, sidee loola noolaanayaa wadamada dariska?
Runti wallaahi waxaanu jecelnahay, xisbigana wuxuu jecel yahay wadamada dariska ah inaan xiriir walaaltinimo aan la wadaagnaan jecelnahay, xiriirkaas walaaltinimo inaan xoojinaan jecelnahay. Kalama maarano, waxyaa fara badana isagaana xiran. Annaga waxaanu ognahay hadda inay jiraan laba gobol oo ummadda Soomaaliyeed kaga maqan wadamada dariska ah. Waxaanan anagu aad u taageeraynaa aaya ka talinta dadkaasna aad u taageeraynaa. Waxaanu jecelnahay ummaddaas aqoon-yahankeeda iyo dadkoodu inay xoogga saaraan dantooda, inay xoogga saaraan iyo ayahooda saaraan. Haddaan nahay anagu Soomaalina, inaan u furno xuduudanada isla waddankanaga markasta Soomaaliya ay ku dareemaan in waddankoodii yahay, haddii aqoon usoo raadsan lahaayeen, haddii ay usoo raadsan lahaayeen caafimaad, haddii usoo waxyaaba badan, inaan annaga dhinacnaga u furno, laakiin iyagu ay ka tashadaan ayahooda. Taasaan anagu aaminsannahay. Sidoo kale waxaanu aaminsannahay oo aanu qabnaa haddii wadamada dariska ahu ummadda Soomaaliyeed oon ognahay inay ku dulman yihiin, lagu dulmayo diintooda Islaamka, lagu dulmayo afkooda, lagu dulmayo dhaqankooda, ay kor fadhiyaan ciidamo goboladaas ay leeyihiin oo ay kor joogaan, waxaan aaminsanahay haddii labada wadan ee dariska aan nahay ay aayakatalinta ummaddaas Soomaaliya ay ogolaadaan inay jidka u xaareyso in maaragtay wadamada Geeska Afrika ay samaystaan wadan federaal ah. Sababtoo Soomaaliya federaal ma noqon karto, laakiinse haddii jiraan dad kala dhaqan duwan, kala af duwan, way abuura karaan. Taasna aan u arkno maslaxad weyn inay noogu jirto.
Waa gartay. Haddii tii waxaad carabka ku dhifatay in nidaamka Somaliland ay ku dhaqantay doorashada ah iyo nabadeynta wada noolaanshaha in uu yahay tusaale wanaagsan oo waddanka Soomaaliya xal u noqon kara.
Yes.
Aragtidiina ee Somaliland, waxay Somaliland sheegtay korna u tiri hoosna u tiri marar badan inaanay Soomaaliya ka mid ahayn, go'day waddan keligeed u taaganna ay tahay. Waa maxay aragtida fikirkiinu ee Somaliland?
Runtii anaga mid waa ku faraxsannahay nabadda iyo maaragtay dowladnimada ay ka abuurteen deegaankooda. Aad baan usoo dhaweynaa, aadna waa uga mahad celinaynaa. Mideeda kaleeto, annagu urur midnimaan nahay, inkastoona walaalaheen aan qasab kaga soo horjeedinin, haddana waxaan leenahay waxaa kasoo wareegtay 20 sana kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay oo goon isku taagay. Bulshada caalamkana way ka hirgeli weysay, gudihii Soomaalidana way ka hirgeli weysay. Ana waxaan leeyahay walaalahay, war haddaad doonaysaan inaad gooni isku taagtaan, War haddaad doonaysaan, ha ka raadsanina bulshada caalamka, Soomaalida ka raadsada. Taas waa anaga aragtinada, sababtoo ah waddankan Soomaaliya xeerka caalamku mar waxaa jiray oo Talyaani haystay, Talyaanigu ku diiwaan gashana maxmiyaday ahayd, marna waxuu kusanaa British. Soomaaliya markii abuurantay oo caalamka ay soo gashay, Soomaaliya kaliya ku jirta. Looma noqon karo Talyaani, looma noqon karo muxuu ahaa Ingiriiska, looma noqon karo. Arrinta waxay taalaa waa Soomaalida. Soomaalidana xalkeedu ku xiran yahay, hadday kala tegeen, hadday isku imaanayaan.
Waa garta wallahi. Haddaan adiga ku soo geliya marka shirarka Soomaaliya nabadeynta marka la raadinayo ama la doonayo in waddanka Soomaaliya si uun xal loogu helo, wadamadan arrimaha Soomaaliya ku lugtalana ay dabcan inta badan ay ku jiraan, waxaa inta badan shir lagu qabtaa wadamada dibadda oo markaasi lagu heshiisiyaa Soomaalida, ama dowladaha loogu soo dhiso ama qabaqolayaashii dagaalka ku xafiiltamayay ee masraxa siyaasadda Soomaaliya ha lagu heshiisiiye. Xisbigiinu muxuu ka qabaa marka shirarka ee ummadda Soomaaliya dibadda loogu qabanayo?
Runtii waad ogtahay dhowr shiraraa la qabtay dhowr wadamada dariska, ilaa waxaa lagu qabtay Jabuuti, waxaa lagu qabtay Ethiopia, waxaa lagu qabtay Kenya, waxaan u malaynaa Masarna waa lagu qabtay shir. Wax ka soo hagaagay oo wanaag oo Soomaali danteeda looga shaqeynaya kama imaanin. Marka annaga fikrad ahaan waxaan qabnaa shir dibadda lagu qabtay inay Soomaali dowladda ugu dhismaynin, wanaag Soomaalina lagu raadinayn. Waa riwaayada loo dhigayo dadka Soomaalida oo maalinba meel la geynayo. Marka ma qabno shir dibadda lagu soo qabtay in dowladda Soomaalida lagu dhisi karo. Waxaan qabnaa hadday Soomaaliya gacantiis qabsato oo iyaga isku tashadaan, wanaag iyo walaaltinimo iyo Soomaalinimo hadday raadiyaan, ay wadankooda shir ku qabtaan, inuu nabad imaan karo. Laakiin inta ay jirto faragelin shisheey ee ay noo qabanayaan shirar, ma qabo in maaragtay ay Soomaaliya nabad ka imaan karto ama dowlad loogu soo dhisi karo. Marka xisbi ahaan annaga maba qabno fikirkaas.
Waa gartay. Ciidamada AMISOM ee jooga waddanka Soomaaliya marar badan waxay iyaga iyo garabyadan xisbigan kasoo horjeeday Al-Shabaab ay isku tuurtuuraan, marka dadka Soomaaliyeed ee meesha ku dhimanayana qolobo qolada kale ay ku eedeysay in iyadu dishay amaba ay soo tuuriyeysay. Waa maxay aragtida xisbigeena ee ku aadan ciidamadan shisheeye ee waddanka Soomaaliya jooga?
Waa mahadsan tahay. Horta sidaad ogsoon tihiin, ciidan nabad ilaalin marka la yidhaahdo wuxuu xooggiisa u kala baxayaa laba farci u kala baxayaa: inuu ka yimaado waddamo aada u xoog badan oo sida waddamadan reer galbeedka, oo inta badan ayagu waddamadaas reer galbeedka awood u leh dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan u leh in mashaakilada ku yimaada ay xaliyaan u leh, oo aysan waddan saddexaad aysan ku tiirsanayn, waddankaasuna macnaha uu yahay waddan xuquuqda insaanka iyo dhibaatada shacabka loo geysanaya ciidankiisa ay og yihiin. Waan ogsoonnahay wixii ka dhacay October ka dhacay, macnaha 1992gii, in maaragtay muxuu wax la yidhaahdo wadamadii ugu xoog badnaa markay tageen Soomaaliya ay tageen, ay dhalisay khaladaad ka dhacay xaggooda iyo kuwa jabhadihii ka dhacay in shacbi badan ay ku le'daan, in ay ku baaba'een muxuuha wax la yidhahdo dhismayaal fara badan ee magaalada Muqdisho inay ku baaba'een. Marka iyagiina jabaa ka soo gaaray oo ciidankoodii hadduu tacaddi geysto dhibaa kaga imaanaya, annagina dhibay noo geysanaya. Saa daraaddeed xal noogama jiro. Waxaa kuu soo haray waddamada dunida saddexaada kuu soo haray. Saad ogsoon tahay, dhaqaale ahaan ma iskuma macnaha filnaa. Waxay ku dadaalayaan in waddan saddexaad inay xoogga saaraan ay ku dadaalayaan. Ayaguna ujeedadooda waxaa waaye si ciidankooda ay qalab military iyo dhaqaale ugu heli lahaayeen. Markaan xuquuq insaan oo ay ilaali karaana ma leh, dimuqraadiyad iyo nabad ay keeni karaana ma jirto. Marka annaga waxaan aaminsanahay ciidamada jooga Soomaaliya ee Afrikaanka ahu waxay ku jiraan dabaabaad khafilan ay ku jiraan. Kooxaha hubaysan ee la dagaalamayaan dhulka hoosteeda dhufaysay ka samaysteen. Waxa loo dan leeyahay oo meesha ku baaba'aya waa hantida gaarka dadku iska leeyihiin, guryahoodii iyo suuqii xorta ahay, ganacsiga xorta ahay oo maalinba laga dhiganayo bartilmaameed, iyo rayidkii maalinba la qarxinayo. Waxaad ogsoon tahay walaal, marka muxuuha wax la yihahda la rabo caalamiyan ama maaragtay muxuuha la rabo in la galo dagaal oo waddamadan ay galaan, marka ugu horeysa waa in la sameeya wax loo yaqaano safe haven ama xeryo dadka shacbiga oo barakacay lagu aruurinayo laguna badbaadinayo. Ma dhicinin. Waxaad ogtihiin marka ay yimaadeen qolooyin Afrikaanka, barakacii ugu weynaay ayaa Soomaaliya ka dhacay. Barakacii ugu weynaay dhibaatada ka timaadana ayaa ka mas-uula. Marka shacabka waxaan u sheegayaa, annagu ma aaminsanin macnaha ciidan shisheeya inuu waddankana nabad ka keeni kara anagu, laakiin waxaan aaminsanahay oon caalamkana aan warsanaynaa in la helo ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafa oo saraakiil isku dhafa wata. Taasaan waxaan aaminsanahay inay keeni karto nabadgelyo Soomaaliya, haddii ciidankaasu ay dowladda ka madax banaanaadaan ama ay ka madax banaanaadaan kooxaha macnaha ka soo horjeedaahu. Hadda ka hor siyaasadda waxaa sameeyey Talyaaniga markuu Soomaaliya uu ku weerarayey Etoobiya, ciidankaasu abuurtay, umana isticmaalin ciidankaas inuu maamulkiisa Soomaaliya u adeegsado, laakiin danihii uu lahaa waxay ahayd inuu Etoobiya ku qabsado. Waa ku qabsaday.
Xaqoodii oo ah daana dugweera waa la siiyey, bishaas ku dhamaatay. Waxaan aaminsanahay in la abuuro ciidanka Soomaalida isku tashato.
Doorashada soo socota ee Soomaaliya la doonayo in loo qabto, ma ka qayb galaya xisbigiinu?
Waxaanu jecelnahay oon isku diyaarinaynaa inaanu ka qayb galno doorashadaas. Ayaanu jecelnahay. Waxaanu jecelnahay inaanu inta waqtigaas laga gaarayo anaga isdhisno, aan soo samaysano madax nooga qayb gasha doorashadaas, fikirkanagana aan Soomaaliya meel walba aan tagno. Waxaanu jecelnahay Hargeysa, waxaanu jecelnahay tagno Garowe, Gaalkacyo, Beledweyne, Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, si aan uga dhaadhacsiino fikirkan, si aan uga dhaadhacsiino.
Waa gartay. Hadalkiina waxaad adiga iyo ninkan Booleyba isku raacdeen inaad kasoo horjeedaan 4.5. Dowladdan dabcan lasoo dhisayaana weli haddii 4.5 kii uu meesha ku jiro, ma ka qayb galaysaan?
Runtii maarata muxuu wax la yihahdaa 4.5 xisbi kama qayb gal karad buu ogsoon tahay. 4.5 waxa waaye waa qabiil. Waad ogsoon tihiin dadkan sida lagu soo abuuray in suuqaqa laga soo watay oo leeyahay nin walba waxaad joogtaa muxuu ahaa qabiilkaas aad wakiil u noqonaysaa, caalamkaana kuu soo xirsaa inaa waxaa samaysid. Dabcan taasna waxay dhashay maanta in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo maaragtay guddoomiyihii baarlamaanku maaragtay ay yidhahdaan nin walba war aniga nin ila hadli karaa ma jiro, anigu waxaan ahay one, anigu waxaan ahay one, anigu waxaan ahay imtali kartid. Marka haykalkii dowladnimada iyo kala dambeyn dowladda ay meesha ku baaba'day. Marka uma aragno xal, uma aragno, mana ka qayb galayno haddii 4.5 ay jirto.
Ay jirto. Waa gartay. Marka waan soo gabagabeynayna dabcan, waqtigiina uu aad buu noogu dheeraaday. Adigu shaksiyan, maadaama hadda aad guddoomiyaha kumeel gaarka ee ururka aad tahay, ma laga yaabaa inaad sharaxdo?
Aan runtii waxay ku xiran tahay, annaga waxaanu jecelnahay haddii Ilaahay idmo sanad ka socda bisha Abril inaan shirweyne oo xisbiga ku samaysta magaalada Muqdisho. Shirweynahaas oon jecelnahay degmooyinka iyo tuulooyinka waddanka oo dhan inaan casumaad u fidino, lagana soo qayb galo. Waxay ku xiran tahay dadka meeshaas isugu yimaado, cidda ay doortaan iyo cidda ay u arkaan inay maarata matali karto.
Laakiin Siciid, magaalada Muqdisho sideed xisbigeenu shir ugu qaban karayaa iyadoo aan ognahay inay furan dagaal tahay oo ciidamadii dowladda iyo kuwii Al-Shabaab intaba ay ku dagaalamayaan? Arrintaas sidee suuragal u noqon karaysaa inaad Muqdisho inta tagtaan adinkoo xisbi aan hore laydinka gelin, waddankii siyaasadeeda ku jirinin, inaad inta waddankaad Muqdisho tagtaan aad shir dadkoo dhan ay kasoo qayb galaan? Arrintaas sidee suuragal u noqon karaysaa marka?
Horta wax walba waxay leedahay maaragtay nidaam ay leedahay oo ama itijaah ay leedahay oo isku dayida. Annagu qasadkanaga waxa waaye inaan bulshadii Soomaaliyeed u tagno, fikirna kala dhacsiino. Haddii ay ummaddii qaataan fikirkanaga ay qaataan, waxay u badanaysaa 80% inay qaadan doonaan fikirkanaga. Taasi waxayna siinaysaa support weyn in shacbigu ogolaado maxaa shirweyne in maaragtay nabadgelyadu waa run oo annagu dadkaasaa lamidnahay, waxay qabaan unbaan la qabi doonaa. Laakiinse annaga midda naga go-an waxa waaye inaan wax qabsano. Anaga go-an macnaha waxa waaye cagajuglayn iyo xagga dowladda ah ama xagga kusoo horjeeda uma baaqanayno. Waxaanu jecelnahay inaan qabsanaan jecelnahay shirkanagii. Waxaan jecelnahay in aan weliba awoodda iyo maarata macnaha iyo garabka inaan ka raadino ummadda Soomaaliyed intaan ka raadin la shisheeye.
Waa gartay. Waxaad aad u carabka ugu dhifateen dimuqraadiyad iyo nidaam noocaas inaad aaminsantihiin. Dadka qaba fikirka dimuqraadigu inuu diidan yahay ka diinta, maxaad ku oranaysaa?
Wallahi waalo waa garan kartaa. Horta markaad qof uu leeyahay waxaan rabaa dimuqraadiyadaan rabaa, waa inuu fiiriya historygiisa u fiirinaya. Annaga waxaana soo maray maamullo qabiil oon diintii ogolayn, waxaana soo maray maamullo shuuci oon diintii ogolayn, laakiin dimuqraadiyaddu waa midda keliya oon u arko inaysan diinta faragashanaynin, waa midda keliya oon u arko dhaqanka inaysan faragashanaynin. Marka annaguna waxaan doonaynaa ujeedo aanu ku wada karno dhaqankanagii iyo diintanadii aan ku wada karno, danahanaga siyaasadeedna aan ku fursan karno. Marka waxaan qabaa inaysan isdiidan, aan qabaa waxaan qabaa inay iskaabiyaan. Waddan kasta ee dimuqraadiyada fiirsaan dhaqankiisii iyo qiimihiisii waxay ku xiran yihiin iyo dowladnimadiisi waxay ku xiran tahay taariikhdu soo maray, hadduu ahaa mid diin ku salaysan iyo hadduu ahaa mid maarata qabiil ku salaysan. Annagu qabiil kama soo horjeedno, laakiin waxaan ka soo horjeednaa waa qabyaalada. Marka waxaan aaminsanahay in nidaamkaas uusan ahayn nidaamka shuucigaha kale oo dadka u diidayay inay maarata xorriyad diimeed yeeshaan, laakiin dimuqraadiyadda ay aaminsan tahay qofku wax walba inuu leeyahay. Tusaalena waxaa kugu ah in ummadda Soomaaliyeed ee 3da milyan ee banaanka usoo qaxday ee timid macnaha wadamadan reer galbeedkaa timid, in nin walba lagu baryayo leeyahay caqiidadaadana aamin, dhaqankaagana wado, anaga uun nabadgelinada ilaali. Taas astaan kugu ah, daliilna kugu ah.
Waa gartay. Waddankeeni hooye Soomaaliya maanta colaadii uu ku jiray iyo dhibaatadii arrin ka xanuun badan ayaa haysa, oo waxaan la soconnaa in kumanaan iyo malaayiin Soomaali ah ay maanta u dhimanayaan gaajo oo abaartu ay aada u waxyeelaysay. Xisbigiinu maxaad ilaa iyo hadda muddada kooban ee aad jirtaan arrintaas aad ka qabateen? Maxaa qorshaheeda ku jira?
Waa ku mahadsantahay walaal. Horta waxaan jecelahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogo inaan usoo jeediyo laba baaq. Baaqa koowaad waxaa waaye xisbigan waa xisbi furan, ummaddoona u furan yahay in laga soo qayb galo. Midda labaad waxa weeyaan waddankanaga waa ogsoonnahay abaaraa ka jira, dhibaatooyinaa ka jira. Abaartaasuna laba siyaabood ay ku timid. Waa markii waa mid colaaduhu ay keeneen oo dadkii waa la barakiciyey. Waa midda labaad, dadkii horumar ma aysan helin oo beerihii iyo ceelashii macnaha intii ay Soomaaliya dagaal ku jirtay horumar ma aysan helin, iskaashi caalami ama mid guda midna ma aysan helin. Taas waxay keentay wax yar markay dhacaanba dadkii inay iska baxsadaan, iska cararaan, maadaama agab nololeed uusan meeshii oolin. Waxaan anugu usoo jeedinayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, haddaad aaminsan tahay ehelnimo, ehelnimo dadkaa gacan ku sii. Haddaad aaminsan tahay qabiil, qabiil gacanta ku sii dadkaas. Haddaad aaminsan tahay Soomaalinimo, Soomali dadkaas ugu gargaar. Haddaad aaminsan tahay islaamnimo, islaamnimo ku gargaar. Haddaad aaminsan tahay bini'aadnimo, bini'aadnimo ku gargaar. Ururkanaga ama xisbiganaga wuxuu inta badan ku dadaalay intii uu jiray inuu xiriir badan la sameeyey hay'ado badan oo caalamiya oo uu ku dadaalay sidii Soomaaliya loo gey lahay. Si gaar ah waddanka la yidhahdo Venezuela ayaan xooga u saarnay oo maaragtay muxuuha wax la yidhaahdo naga ballan qaaday inuu gaarsiinayo muxuuha wax la yidhaahdo maxaawi inuu gaarsiinayo. Waxaanu aaminsannahay annagu in waddanka ay tagto lacag. Dadkana waxaan u sheegaynaa waddanka wax kasta oo loo diri kara loo diro. Yaan la fiirinin wadaadada, yaan la fiirinin dowladda, yaan la fiirinin macnaha qabaa'ilka. Waxaa muhiima in hanti ay waddanka gasho. Waxaan aaminsannahay wixii waddankaas gala in ummadda Soomaaliyeed ay wadaagayso. Waxaan aaminsannahay dadkaasna in loo gargaarayo.
Waata ugu dambeynta, qof walba waxaan siinayaa daqiiqad. Hadalka ugu dambeeya haddii aan ku siiyo Bolay, maxaad ugu dambeynta dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka daawanaya uga tegeysaa?
Ramadaan kariim marka hore. Marka dambe waxaan leeyahay Soomaaliya waa isku daashay, dagaal waa lagu soo daalay. Caqliga hala isticmaalo, ha laga tago caqligii geela aan hore u isticmaali jirnay. Gaalada Talyaaniga waxay yidhahdaan civiltà dei cameli, wax soconaya maaha. Dadka Soomaalida waxaan kula talinayaa caqligooda inay ka shaqaysiyaan, nabad raadiyaan, walaaltinimo raadiyaan, cuqdiga iyo xumaatada ku jirta inay iska saaraan. Taas ayaan kula talinaya. Ramadaan kariim aan leeyahay mar dambe.
Siciid, haye adigana.
Marka koowaad ummadda Soomaaliyeed, sida waalkay sheegay, Ramadaan Kareem. Marka labaad waxaanu usoo bandhigaynaa xisbigan, waxaanu jecelnahay xisbigan in nagala soo qayb galaan ummadda Soomaaliyeed sidii loogu sameyn lahaa itijaah siyaasadeed. Cid walba oo Soomaaliya ayay saaran tahay in waxaan danaynaynaa inaan isku nimaadno, fikirkanaga aan midayno, xoogganaga aan midayno, talanada aan midayno, ummadda Soomaaliyeedna aan ka badbaadino jahwareerkan siyaasadeed ay ku jirto. Taasaan ummadda usoo bandhigayaa, waana fursad maanta noo furan. Waxaa ii muuqda rajo wanaagsan ii muuqata oo Soomaaliya ay u socoto. Waxaa ii muuqda iftiin fiican ii muuqda. Waxaan jeclaa lahayn iftiinkaas iyo rajadaas inaan u wada shaqeyno, u wada helnaano.
Yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii, yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii. Yaa dunshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh, yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargoy ubadkii. Yaa dunshay, yaa diirtay dalkaygii oo dambigaa leh, yaa dooxay duqaydii iyo dumarkii, dabargoy ubadkii. Waa su'aal daaweyn, degdeg ka jawaab.
Come on, come on, let me see your hands. I can't see nobody up in here. The light is too light. Ready? Oh, I see I got demons over there.
Yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii, yaa diidan dowladnimadii, yaa diidan isku duubnidii. Duulaankiyo afduubka dunyaha badda yaa ka dambeeya, dadayartan jiga duuban isdilayo ismiidaanka u diray. Duulaankiyo afduubka dunyaha badda yaa ka dambeeya, dadayartan jiga duuban Dilayo ismiidaanka u diray.
Kusoo dhawaada barnaamijka Somali TV oo maanta marti noogu yahay qareenka weyn ee Soomaaliyeed ee caanka Cabdi Naasir Cabdulaahi, oo aan maanta ka wareysanayno waxyaabo fara badan oo bulshada uu qabto. Cabdi Naasir, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baad mahadsan.